Magaalkan waxaa ka rabaa hal nin oo wax kasta aan u sameeyo, nacamti guri aan u gado, baabuurkiisa aan u gado.
Lacagtii aad ku guursan lahayd, gaari aad ku socoto iyo gurigii aad degi lahaydeen ayay diyaarsatay gabadhan guurdoonka ah oo rabta in adiga nolosha ay kuu kala kiciso. Waa haddii halkan shuruud oo ay wadato aad ka soo bixi karto.
Ninka shuruudaha ani aan u dir ka soo baxo, aan aniga heli kara, i guursan karo. Wiilasha Soomaaliyeedoo ninka shuruudaas kasoo bixi lahaa ayaa la rabaa.
Hal shuruud ayay wadataa gabadhan Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan ka timid dalka Switzerland, doonaysana in wiil Soomaaliyeed nolosha ay la qaybsato. Waa fursadii ugu weyneed ee noloshaada soo marta haddii aad ka faa'iidaysato. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin iyo meesha aad kala xiriirayso, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso. Xitaa haddii aadan fursaddan adiga diyaar u ahayn inaad ka faa'iidaysato, qaybta hoose ee comment uga wac saaxiibka, kuna dheh fursaddan ka faa'iidayso oo isku hel lacag, gaari, gabar iyo guri qurxoon. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqata dhowaan ayay ka timid dalka Switzerland. Waa qurbajoog heysata lacag aad u fara badan, islamarkaana nolosha ay u kala kacsan tahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gaari, guri iyo lacagba ay ku wareejin doonto ninka ay doonayso in nolosha ay la qaybsato, islamarkaana xitaa ay u soo doodi doonto, dalka dibaddiisana ay u wadi doonto. Waa gabar ganacsato ah, islamarkaana hanti uu Ilaahay siiyey, balse hal shuruud ayay sheegtay in ay ku xiri doonto wiilka ay doonayso in nolosha ay u kala kiciso. Haddaba maxay tahay halka shuruud oo ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah? Iyada ayaa inoo sheegi doonto iyo halka aad kala xiriiri doonto ee muuqaalkan si degan u dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Waxaa maanta ka hadli rabo raggay quseysaa. Waxaan rabaa horta nimayow, ani waxaa ka imaaday Switzerland aan ka imaaday. Magaalkan waxaa ka rabaa hal nin oo wax kasta aan u sameeyo, nacamti guri aan u gado, baabuurkiisa aan u gado, maxaan ku dhahay, nolosha hadduu waxba haysanin shalay, haddausa waxba haysanin maanta nin milnaar inuu noqdo. Aniga waxaan ahay gabar maanta hantideeda aan la qiyaasi karin. Hadda safar waxaan ka imaaday Switzerland. Marka waxaan rabaa lacagta aniga aan haysto inta iga badatay oo maxaan ku dhahay meelaan kala dhigi waayey. Waxaan rabaa nin lacagtaas iga kasbada oo maxaan ku dhahay aniga guursado oo guri aan u gado oo baabuur u gado oo adduunyo wax kasta aan u sameeyo, ma fahante? Aan rabaa. Okay, ninki shuruudaha ani aan u dir ka soo baxo, aan aniga heli kara, i guursan karo. Maxaa yeele dheh, naag lacag lahaan ahay aniga. Naagta markay lacag leedahay waa iska taqaanin maho. Waxaan rabaa ninka inuu ila soo xiriiro, dan wuxuu rabo aan u sameeyo, sanka ka hadlo sida aniga iyo ka daran ah weliba inuu noqdaa rabaa. Laakiin shuruudahaas hadduu kasoo bixi karo, diyaar aan noo aha. Shuruudahaasaa laisku haystaa. Marka waan idin sheegi doonaa. Ninka soo baxaa la rabaa. Marka ninka kasoo bixi lahaa aa layska rabaa. Wiilasha Soomaaliyeedoo ninka shuruuddaas kasoo bixi lahaa aa la rabaa. Ninka shuruuddaas kasoo bixi lahaa intaa soo istaago, ha soo wada baxaa nimanka. Shuruuddaas waa in ninkaasiiti guriga hooshiisa dhan uu qaban karo. Guriga ayuu shay wixii gabar qaban laheedoo mase naag gurigeeda qaban laheed, ayada asiga inuu qabto waay. Ani ma qabanayo, ani layguma talagelinba inaan dhaqaaqo. Maxaa yeele far inaan dhaqaajiyo ma laygu talagelin, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa guriga hooshiisa inuu qabta, wax kasta oo aniga aan u baahanahay inuu asiga sameyn karo. Ilmaha hadday imaadaan, ilmahaas inuu asaga haayo. Ani waxaa waaye ilmo xitaa ima hin kari. Nimanka Soomaaliyeed intaas nin kasoo baxo oo intaas sameyn karo, shuruudaas kasoo bixi kara haddii la helayo, hayla soo xiriiraani. Lacag intoo rabo iyo maxaan ku dhahaaye wax kastoo asiga oo u baahan yahay diyaar waaye. Gurigaa ugadaa, baabuuraa ugadaa, nolosha adduunka uu arkaa, ma fahanteen?
Liilalow inuu dhaho anaa ka ballan qaaday.
Waan filayaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaad soo gaartay, islamarkaana aad ogaatay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma isleedahay shuruudda waad ka soo bixi kartaa oo gabadhan Soomaaliyeed adiga ayaa gacanta ku dhigi kara oo hantideedii la wareegi kara? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garey, gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Inta aan muuqaalkan kiis xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaasiyo nabadgelyo.